Waxaa jira dad 4 bilood ama 5 bilood u xiran oo marna maxkamadda la keeno, la yidhaahdo waa roomaan, haddana lagu celiyo. Dadkaasoo aan loo hayn wax caddayna. Dadkaa maxaa la qabataan? Haddiise dembi lagu waayo, ma u celisaan xuquuqda ay lahaayeen ama wixii wakti kaluma magdhowa?
Haddii qof la yska soo xidho oo lagu waayo wixii, ma helaa magdhow?
Saxaafaddu had iyo goor waxay ka cabaadaan xadhig, iyagoo ah qaybta afraad ee waddanka. Iyagana xadhiggooda marka la xidho, hadduu xaq yahay iyo hadduu xaq darro yahay, wax mala qabataano, ma u doodaan?
Saxaafadda laga xidho iyo iyanaan loo qaadan waaran oo iyagoo la iska sii daayo iyagoo weli la keenin maxkamad.
Mudane guddoomiye iyo guddiga xuquuqal insaanka ee heer qaran, maanta golaha aan ugu yeedhnay. Guddoomiye, waxaanu doonayn halkan waxaa fadhida guddidii joogtada ee golaha guurtida. Wixii warbixin aad hayso iyo wixii qaran shaqadii aad qaranka u hayseen ee horumar ahaa kaana dhegaysan doonta, diyaarin doonta insha Allah. Ku soo dhowow, guddoomiye.
Guddida joogtada ah ee golaha guurtida, waxaa noo sharafa maanta inaanu idinsoo siyaarno oo aanu hawsha aanu anaguna hayno qaranka idinka warbixinno. Annaga waxaanu nahay komishineeradii komishanka xuquuqul insaanka oo qoladii cusbayda. Marka warbixinta guud waxaa bixinaya Cabdisamed oo ah agaasimaha fulinta ee komishanka xuquuqul insaanka.
Ma 7da bilood ee iminka inoo dhammaaday sanadka, howlo badan oo khuseeya arrimaha xuquuqda aadamaha oo ay ka mid tahay kormeerka iyo xoggaal noqoshada xaaladaha dalka, isagoo kormeer ku soo maray gobollada bariga, gobolka Sanaag, Togdheer, Saraar ilaa Saaxil. Ujeeddaduna ahayd sidii uu xog uga heli lahaa ama xoogaal ugu noqon lahaa arrimaha xuquuqda aadamaha, hadday tahay maxaabiista ku jirta xabsiyada dalka, kuwa ku jira saldhigyada, xuquuqaadka dadka nugul, dadka naafada, barakacayaasha, caruurta iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa gobollada uu ka soo qabtay tababaro la xidhiidha arrimaha xuquuqda aadamaha oo la siinayey ciidamada kala, ciidanka bileyska gaar ahaan, oo lagu tababarayay arrimaha xuquuqda aadamaha si ay wax uga ogaadaan ama ay mar walba ula tacaamulaan dadka nugul ee ay la xidhiidhayaan. Sidiisaba Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranku wuxuu isaguna saasoo kale si joogtaa u sameeyaa wacyigelin la xidhiidha arrimaha xuquuqda aadamaha, wacyigelintaas oo dhowr qaybood isugu jirta: qaybo ka baxa saxaafadda, tababaro iyo wacyigelin kale oo kasoo bilaabanta dugsiyada, heer jaamacadeed, heer bulsho. Tusaale ahaan guddiyada degmooyinka, maxaa la yidhahdaa, xaafadaha barakacayaasha oo kale wuxuu siiyaa wacyigelin la xidhiidha arrimaha xuquuqda aadamaha. Komishinka Xuquuqda Aadamaha qaranku wuxuu bixiyaa oo isna sanadkan uu bilaabay waxa weeye qareenno freeya ama bilaasha, ama waxaa loo yaqaano adeega sharci oo isaguna freeya oo lacag la'aana. Wuxuu leeyahay looyaro u adeega bulshada nugul ee u baahan in laga matelo maxkamadaha ama tala laga siiyo qawaaniintooda iyo shuruucdooda iyo kiisaskooda la xidhiidha. Komishinka Xuquuqda Aadamuhu sidoo kale wuxuu sameeyaa, sida aynu sheegnay, tababaro ka mid ah xeerkii, isaguna xeerkii kufsiga oo golaha yaala, oo isaguna aanu kolley guddoomiyaha iyo komishinaarada u dayn doono. Ujeeddada ugu weyn ay ahayd inaanu kaa aanu iska wareysano iyo balqaabka iyo waxyaabaha aanu ka qabno. Marka aad iyo aad baan runtii saxaafadda ugu mahadnaqayaa. Kulanku wuxuu ku saabsanaa intaas.
Waxaan weydiinaya anigu saddex su'aalood. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, waxaa jira dad 4 bilood ama 5 bilood u xiran oo marna maxkamadda la keeno, la yidhaahdo waa roomaan, haddana lagu celiyo. Dadkaasoo aan loo hayn wax caddayna. Dadkaa maxaa la qabataan? Haddiise dembi lagu waayo, ma u celisaan xuquuqda ay lahaayeen ama wixii wakti kaluma magdhowa? Su-aasha labaad waxa weeye saxaafadda. Saxaafaddu had iyo goor waxay ka cabaadaan xadhig, iyagoo ah qaybta afraad ee waddanka. Iyagana xadhiggooda marka la xidho, hadduu xaq yahay iyo hadduu xaq darro yahay, wax mala qabataano, ma u doodaan? Su-aashayda kale ugu dambaysaa waxa weeye, waxaa jira dad amaah qaata oo u xidhan muddo 9 sannadood ama 10 sannadood oo aan helin wax damaanada. Dadkaa Ma la qabataan ama ma u heshaan dad damaanad qaab u sameeya ama ma ka bixisaan lacagta? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Taageerada looyarada, legal aid waxa la yidhahda, waanu taageeraa. Waanu dadka aan kari karahayn inay iyagu iska bixiyaan lawyer waanu ku taageeraa. Annagu dadka maxkamadda lagu celceliyana waanu had iyo jeer waanu u tagnaa si aan u ogaano duruufahooda. Marka cidda ay khusaysana waanu kala hadalnaa, waxaanu dhahnaa arrinkaasi saasuu noqday, maxaa loogu celcelinaya? Waxaa kaloo jira rumaan had iyo jeer lagu hayo amba dad xukumanoo lagu hayo stationada oo aanay ahayn in lagu hayo oo ay tahay in la geeyo jeelka caadigaa la geeyo. Marka waanu la soconaa, ciddii ay khusaysana waanu kala hadalnaa. Marka dad badanoo caynka aanu caawina way jiraan. Qodobka labaad wuxuu ahaa ke saxaafadda. Saxaafadda iyagana waa kuwa ugu badan inaanu kala hadallo dowladda iyo cidda ay khusayso soo xidhaba. Meelaha dhibaatada ugu badan ee saxaafadda haysata waxa weeyaan, iyadoo uu sheegay xildhibaanku yidhi waa rukunkii afraad ee dowladnimada, waa rukunkii afraad ee dowladnimada. Marka taana wacyigelina waanu ka samaynaa. Waxaa ku dhaca saxaafadda ugu badani waxa weyn had iyo goor iyagoon loo qaadan waaran, iyadoon sharci loo qaadan baa lasoo xidhaa. Marka taasaa ah qodobada ugu muhiimsan. Riboortkaygana waanu kusoo xusnaa mar walba insha Allahu, waananu soo saaraa sanad walba inta saxaafadda laga xidho iyo iyanaan loo qaadan waaran oo iyagoo la iska sii daayo iyagoo weli la keenin maxkamad. Marka taasina qodobka ugu dambeeyu sheegaya xildhibaanku way raacaysaa oo ah haddii qof la iska soo xidho oo lagu waayo wixii ma helaa magdhow? Lagama helo. Laakiin imika xeeraan wadnay ayaa odhanaya in dadka ciddii soo xidha khaladka ku soo xidhina abaalkeeda la mariyo, iyagana magdhow la siiyo. Laakiin weli xeerka maanaan fulin, laakiin waa mid dadkoo dhami qarankoo dhami ka wada hadlayo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.